يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna toddobaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 43 iyo cunwaanka alxarfu, alficlu walxarfu, tacriifuhumaa wa aqsaamuhumaa wa calaamaatuhumaa. Intaynan casharka bilaabanin, ardayda cusub ayaan doonayaa inaan su'aalo yar ka weydiinno. Bal insha Allah Maxamed oo hortayda fadhiya ha kaco. Nacam Maxamed, cashirkeennii hore ayaan su'aalo kaa weydiinayaa. Maxamed, kitaabka la soo kala bax, bogga 40 soo saaro, bogga 40 ay ku qoran tahay. Waxaad soo saarataa nambarka 7, ka shaqee nambarka toddobaad. Alcaakifuuna cala alasnaami adxakahum ana alhawaana calaa asnaamihim cakafa. Ereyga ismigaa ee u horeeya ii sheeg, daliilkiisa ama calaamadiisa ii raaci. Awal ismi waa kee?
العاكفون.
Daliilka aad ku garanaysaa imise daliil baa ku jira?
Al.
Al. Daliil labaad ma ku jiraa? Alcaakifuuna waa ismi, al baad ku garatay. Daliil labaad ma ku jiraa? Waa maxay daliilka labaad?
Waa idaafa.
Idaafa. Erey al wataa mudaaf maba noqdo ilaa wax yar oo naadira mooye. Waaye, al waad garatay. Yaa garanaya daliilka labaad? Haye, ninka isnaad oo ereygaa maxay ah? Ereygaa mubtadaa, maasha Allah. Waaye, calal asnaami, calaadu ma ismiba? Haye, al asnaami
Waa ism.
Imise daliil baad ku garanaysaa inay ismi tahay?
Labo.
Laba daliil. Aryaa saxaya halkaa? Haye, saddex daliil. Saddex daliil, saddexdaa bal sheeg sheeg.
Calaa oo gashay.
Calaada kow.
Al.
Haye, al.
Iyo khafdo.
Iyo khafdaha, maasha Allah. Adxakahum maxaa ismiya ku jira? Adxakahum ismiga ku jira waa kee?
Humta ism.
Hum baa ismiya. Maxaad ku garanaysaa hum inay ismi tahay markaa?
Xarf jaara gel.
Oo maxaad odhan kartaa? Minhum. Ana alhawaana ismiga u soo horeeya waa kee?
Alhawaan.
Imise daliil baad ku garanaysaa alhawaana oo isminimada sheegaya?
Labo.
Labadaa daliil waa labadee?
Al iyo isnaad.
Al iyo isnaad, baaraka allahu fiik. Haye, calaa asnaamihim ismiga u soo horeeya waa kee?
Asnaam.
Asnaami. Okay, inuu ismi yahay mise daliil baad u haysaa?
Al.
Hal daliil.
Laba, labo.
Laba daliil. Waryaa u jawaabaya? Imisa, Cabdiraxmaan? Imisa waa imisa horta tirada sheeg. Waa saddex daliil. Haye, calaada kow, ya naada maa tidhi?
Sheekh, waa ku laabana.
Ku laaba. Haye.
Saddex waa.
Saddexda waa saddexdee?
Calaa.
Calaa waa kow.
Iyo idaafa.
Idaafada waa laba.
Iyo khafdo.
Iyo khafdaha waa saddex. Baaraka allahu fiik. Ismiga labaad waa kee halkaa ku jira?
Him.
Him. Daliilkeeguna?
Xarf jaara gel.
Maxaad odhan kartaa?
Min.
Ama ba baan anugu shalay ku tusaaleeyey, soo mahayn? Bihim baan idin maalintii dhaweyd. Haye, calaa asnaamihim cakafa. Aad baad u mahadsan tahay, iska fadhiiso. Jazaaka allahu khayran wa shukran jaziilan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa cashirkeennii toddobaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka ah iyo 43 ama alficlu walxarfu, ficilkii iyo xarafkii. Ismi waynu ka soo baxnay, walow xagga tafsiilka aqsaamta aynu dib ugu laaban doonno, qaybqaybinta dib baan ugu laaban doonaa tafsiilkeega ismiga oo baababaa soo socda, baabu damiir iyo baabu ismi daahir iyo baabulismi lmubham, saddex baab oo mid kastiba laga yaabo inuu ina haysto dhowr wiig ayaa jira.
Oo ismiga aynu kaga hadlayna qaybihiisa. Hadda halkan waxaan doonayaa ficil iyo xaraf inaan ka hadalno. Mid kaste waynu tacriifinayo, waan tilmaamaynaa. Haddana mid kaste waynu qaybqaybinoo qaybihiisaynu sheegi. Haddana mid kaste calaamaadkiisaynu sheegi. Kolkaa halkan sida inooga muuqanaysa, amhiladaa u soo horaysa. Cashirka koobaad amhilada, tusaalayaashaan qaadanayna. Tilmaamaha inoogu xigaya, qaybaha aqsaamta inoo xigi doonta, calaamaadka ayaa u dambaynaya, laylisyadu qodobka shanaad noqonaya. Ilaa shan qodob ayaa lagu dhigaya. Waa amhilada, tusaalayaasha, waa tacriifka, waa aqsaamta, waa calaamaadka, waa tadriibaadka. Intaasuu baabku ka hadlaya. Alficlu ficilkii iyo walxarfu xarafkii weeyi. Tacriifuhumaa tilmaamidooda, wa aqsaamuhumaa iyo qaybahooga, wa calaamaatuhumaa iyo calaamooyinkooga. Amhilatuhaa haddaba madkuuraadkaa amhiladiisii. Qaala wuxuu yidhi Safiyudiin Alxilli, nin gabayaa'a oo la odhan jiray, welibana ficilka unbaan tusaalaynaynaaye: Laqad sacaynaa falam tadcuf cazaa'imuna camaa naruumu walaa khaabat masaaciina. Laqad sacaynaa falam tadcuf cazaa'imuna camaa naruumu walaa khaabat masaaciina. Laqad sacaynaa waanu dadaalay oo falam tadcuf mayna daciifin casaa'imunaa go'aanadayadii. Waanu dadaalay, go'aanadayadiina wax ducfiihi kuma iman. Amaa kii xaggiisa kamay daciifin naruumu aanu dalbaynay, walaa khaabad mana hooginoo ma ayaan daraysanin masaaciina waxyaabihii aanu sacyiyeenu ku dadaalaynayna. Gabayaagu wuxuu doonayaa inuu yidhaa dadaal baan bixiyey oo go'aankaygii ma daciifin, juhdiga aan bixinayo go'aankaygu kuma daciifin, wixii aan dalbayey kama daciifin, wixii aan u saciyeyeyna rajo xuma igagama imanin. Laqad sacaynaa waa dhaare, waan saciyiyo waan dadaalnay oo falam tadcuf mayna daciifin casaa'imunaa go'aanadayadii, camaa kii xaggiisa kamay daciifin naruumu aanu dalbaynay, walaa khaabad mana guuldarraysanin masaaciina waxyaabihii aanu saciyeynay. Waxaanu ku saciyeynayna wax guuldarra a nagalama soo noqon. Sacaynaa waa ficil culimo, sacay oo ya'da ku joogaa ficila. Ficilkaa maxaa daliil u ah ficilnimadiisa? Naadan ka dambaysa ayaa daliil u ah. Naadaasi ficilunbay raacdaa, ficilkay raacaysaa ama ha ahaada mudaaric ama ha ahaada maadi, wax alle wuxuu dooniba ha noqdo, naa ficilunbay raacdaa asalkeega. Waxaa haddaba jira naada ficilka raacdaa waa naada fii maxalli rafcinka la yidhaah, laakiin naadu hadday fii maxalli nasbin tahay ama fii maxalli jarinba naadu hadday tahay, xuruuftay raacdaa oo binaa iyo inanaa iyo binaaduna naadu waa fii maxalli jarin, inanaadana naadu waa fii maxalli nasbin, laakiin laqad sacaynaateedu waa fii maxalli rafcin. Naada fii maxalli rafcinki ihi ficilka ayay raacaysaa. Laqad sacaynaa waanu dadaalay, walaa khaabad ma hoogin ama ma ayaan daraysan buu yidhi masaaciina dadaaladayadii iyo sacyigayagii. Haddaba khaabad waa ficil maadi. Daliilka sheegaya inuu ficil maadi yahay waa taawtaaniifka ah. Khaabad waa ficil maadi, daliilka sheegaya waa ta'daa yare xagga u dambaysa ka raacday. Laqad sacaynaa xaqiiqa ahaan waan dadaalay oo falam tadcuf mayna daciifin casaa'imunaa go'aanadayadii, camaa kii kamay daciifin naruumu aanu dalbaynay, walaa khaabad mana guuldarraysan masaaciinaa dadaaladayadii. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi Kacbun Kacab ahaa: anfaqta cumraka fii maalin tuxasiluhu wamaa calaa gayri imin minhu maxsuuluun. Anfaqta cumraka fii maalin tuxasiluhu wamaa calaa gayri imin minhu maxsuuluun. Anfaqta waad bixisay, cumraka cumrigaagii waad bixisay, fii maalin maal baad ku bixisay, maalkoo tuxasiluhu aad shaqaynaysid. Cumrigaagii oo dhan shilimo aad soo shaqaysa ayaad ku bixisay. Wamaa calaa gayri imin Dembi kayrkii dushiisana oo minhu isaga xaggiisa maxsuulun kaaga soo xasilayaa ma jiro. Waxaan dembi ahayn oo kaaga xasilaya maalkaagaa aad shaqaynaysayna ma jiro. Haddaba cumrigaagii dembi unbaa kaaga xasilaya weeye, dembi unbaa cumrigaagii aad ku bixisay oad ku dhammaysay. Anfaqta waad bixisay cumraka cumrigaagii fii maalin maal ayaad ku bixisay, maalka oo tuxasiluhu aad shaqaynaysid. Wamaa calaa gayri ismin, dembi kayrkii dushiisa minhu xaggiisa maxsuulun ma ahaan mid laga soo xasilinayo. Waxaan dembi ahayna kaagama imanayo. Maxalu shaahidku waa anfaqta, anfaqa. Haddaba ereyga anfaqaa markaynu qaadanno, anfaqa waa ficil maadi oo qaafka markay lagu eego lagu daayo. Waxa sheegaya ficil maadi inay tahay damiiru rafca almutaxarik, ta'daa fadxisan ee ninka lala hadlayo ku dhacaysa, ta'daa ayaa tilmaamaysa markaa maxay ficil maadi inuu waxan yahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man ayo weeyi rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooga, samaawaadkii asabci toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigii, carshigii alcadiimi ee weynaa. Samaawaadka iyo carshigaba yaa rabbi u abal weydii qoladan mushrikiintaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday bay odhan doonaan intuba. Qul waxaad tidhaa: afalaa tattaquun? War maadaba Ilaahay maad ka baqdiin? Kol haddaad og tihiin samaawaadkaa iyo carshigaba Ilaahay uun inuu leeyahay, Allaha kuwaale maxaad uga cabsan weydeen ku dheh eed mushrikiin u noqoteeneed wax kale u barbardhigaysiin? Maxalu shaahidkeennu waxa weeye sayaquuluuna. Sayaquuluuna, sayaquuluuna waa ficil mudaaric. Inay ficil mudaaric tahay daliilka lagu garanayaa waa siinka xagga hore ka galay. Siinkaasi haddaba mudaaricuunbuu galaa. Sidoo kale tattaquuntu waa mudaaricoo isna siin baa geli kara baad odhanaysaa, oo satattaquun baan odhan karaa baad odhanaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man ayo weeyaan rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii, samaawaadkii asabci ee toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigii, carshigii alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaadeen. Qul waxaad ku tidhaa: afalaa tattaquun? War miyaad Ilaahay ka biyaabtiin ood Ilaahay ka baqdiin? Haddaad og tihiin samaawaadka iyo carshigaba Ilaahay inuu leeyahay, Allahaa kuwaa iskale miyaad ka baqdiin? Qaala Safiyudiin Ulxilli, wuxuu yidhi nin gabayaa oo Safiyudiinulxilli la odhan jirayna: sali rimaaxa alcawaali can macaaliina wastashhidii lbiida halkhaaba arajaa fiina wasaa'ilii alcurba walatraa kamaa facalan fii ardi qabri Cubaydillaahi aydiina. Gabayaagu wuxuu ka hadlayaa islaamku cizigii uu lahaan jiray iyo sharafta islaamka haddaan seef lagu difaacin inuuna meel weyn gaadhaynin. Wuxuu leeyahay: sal su'aal, sali inanay su'aal, arrimaaxa warmihii alcawaali dhaadheeraa, alcawaaliye ee dhaadheeraa, can macaaliina annaga sharaftayada. Warmaha un waraysta haddaad doonaysiin islaamka sharaftiisa, warmaha soo waraysta buui, warmaha dhaadheer kuwaa soo waraysta. Salii su'aal arrimaaxa warmihii alcawaaliya ee dhaadheeraa can macaaliina annaga sharaftayada. Wastashhidii welibana istishaad iyo daliil u keen albiida kuwii cadcaddaa, waa seefaha e, halkhaaba inuu guuldaraystay arrajaa rajihii fiina annagana laga qabay. Seefahana daliil bay noo yihiine, bal seefaha waraysta oo rajaha annagana laga qabo haddaannu muslimiin nahay inuu marna guuldarraysanayo. Seeftaa kuu sheegaysa muslimiintu inayna marnaba guuldarraysanin, oo warmaha ayaa kaaga warrami sharaftii islaamku uu lahaan jiray. Wasaa'ilii su'aal alcurba carabta weydii, walatraaka nimanka Turkida ana weydii, maa facalad wixii ay samaysay eydiina gacmaha iyagu waxay samaysay fii ardi qabri Cubaydillaah, ninkii Cubaydilaahi la odhan jiray qabrigiisa dhulkiisii waxay gacmaha iyagu ku sameeyeen. Bal ninkii Cubaydillaah la odhan jiray qabrigiisa dhulkiisi uu ku yaalay gacmaha iyagani waxay ku sameeyeen Carab iyo Turkiba waraysta buu yidhi. Carab iyo Turki wuxuu isku qaabiliyey Islaamka in badan oo kamida Turkidu difaac bay u ahaan jireen. Nimanka difaaca ee waxay ahaan jireen ciidamada inta badan laga dhigo ee difaaca ah bay ahaan jireen Turkidu, ilaayo markii dambe iyagu ay talada muslimiinta laba wareegaan. Ilay ninka askariga ah ee mashaakilka iyo dhibaatada dee beerka ula badheedhaya, ninkaa unbaa marka dambe ku wareega meesha, ilaa ay markii dambe ku wareegeenba oy noqdeen dadka keliya ee wax laga weydiiyo. Caalam alislaami waxaa soo maray ninka khaliifkiihi maruuna go'aanka qaadan karaynin iyagu hadduuna la tashan. Hadda iyagu waa askar, waxbaba kama aha dee, laakiin ciidan kaloo difaacaba ma haysto, iyagan mooye wax kaloo difaacaba ma haysto. Kolkaa go'aan kuma dhiiran karo ayna raalli ka ahayn. Salii weydii arrimaaxa warmaha alcawaaliye ee dhaadheer can macaalina annaga sharaftayada. Wastashhidii istishaad iyo deliilna u keenso albiidda kuwii cadcadaa ee seefaha ahaa, halkhaaba inuu guuldaraystay arrajaa rajuhu fiinaa annaga dhexdayada. Wasaa'ilii su'aal alcurba carab iyo walatraaka turkidaba maa kii facalad ay samaysay eydiina gacmaha yagu kay samaysay fii qabri Cubaydillaah, ninkii Cubaydilaahi la odhan jiray qabrigiisa dhulkiisiina ay ku samaysay. Maxalu shaahidku waa salii, labada meesha salii ay ku qoran tahay iyo istashhidii iyo saa'ilii, saddexdaa weeyi. Waa ficilkii ficlu amarka la odhan jiray saddexduba. Ficlu amarka daliilkiisu waa ya'da yaa mu'anasati almukhaadaba la yidhahda xagga dambe ka raacda ee gabadha lala hadlayo ku dhacaysa iyo dalabka uu ku tusinayo. Labadaa shay ayaa ficlu amarka calaamadu ah ama daliilu ah. Ficilka maadi anfaqta baanu soo qaadanay, anfaqta ta'daasaa ficilka maadi tilmaamaysa. Ficilka mudaaricna siin baanu soo qaadanay, sayaquuluuna waa waxaweye ficil mudaaric, siinkaa tilmaamaya. Amar oo dhanna haddaba ya'da xagga dambe ka raacaysa iyo tusinta uu dalabka ku tusinayo. Salii ya'da u dambaysaa waa ismi oo waa faacilo, isnaad baaba lagu garanayaa. Salii ya'du waa ismi, daliilkeega sheeg haddii lagu yidhahna waa isnaad oo waa faacil. Haddaba sali oo laamka ku jooga ficil amar weeyaan. Ficil amar inuu yahayna waxa daliilu ah ya'daa yaa mu'anasat almukhaadabe ee xagga dambe ka raacday iyo tusinta uu dalabka ku tusiyey. Istashhidii markaa tidhaa, istashhidii, ereyga istashhidii shaahid iyo markhaati u keensa markaa tidhaa, markhaati gasho markaa tidhaahdo, istashhidii ya'da u dambaysaa waa ismi, daliilkeeguna waa isnaadoo waa faacil. Laakiin istashhidi oo daalka ku jooga waa ficlu amar. Ficlu amar inuu yahayna waxaa lagu garanayaa dalaalada iyo tusinta uu dalabka ku tusiyey iyo ya'da yaa mu'anasati almukhaataba ah. Wasaa'ililcurba markaynu naa saa'ilii ya'da u dambaysaa waa ismi oo waa faacil, waxaa lagu garanayaa inay ismi tahay isnaad baa ku jira. Saa'ilii ya'daasi waa ismi, daliilkeeguna waa isnaadka. Haddaba saa'ili oo laamka ku joogaa waa ficil amar. Ficil amar inuu yahayna waxaa lagu garanayaa tusinta uu dalabka ku tusiyey iyo yaadan yaree yaa mu'anasati almukhaataba la odhanayo. Salii su'aal alrimaaxa warmihii alcawaaliya ee dhaadheeraa can macaaliina annaga sharaftayadii. Wastashhidii markhaati gasho albiida kuwii cadcadaayee seefaha ahaa, halkhaaba inuu guuldaraystay arrajaa rajaha fiinaa annagana laga rajaynayana laga qabaa. Wasaa'ilii su'aal alcurba carab iyo walatraaka turkidaba maa kii facalad ay samaysay eydiina annaga gacmaha yaguna fii ardi qabri Cubaydillaah, ninkii Cubaydilaahi la odhan jiray qabrigiisa dhulkiisii ay ku sameeyeen. Tacriifulficli, ficilka tacriifkiisii iyo tilmaantiisii. Ficilkii ayaynu tacriifini ama tilmaami. Tacriifulficli, ficilka tacriifkiisii. Athaani ka labaad, athaani ka labaad. Ka koobaad muxuu ahaa? Ismigii buu ahaa, waayo kelmaddii baa laga soo hadlayo. Kelmaddu saddex bay u qaybsantaa: ismi iyo ficil iyo xaraf bay u qaybsantaa. Koobaad waynu ka soo baxno, ismi buu ahaa. Labaad wey. Athaani ka labaad oo min alkelimaati kelmadihii ka tirsan ahalaaati ee saddexda ahaa ficlun ficil weeyaan. Wa huwa haddaba ficilkii kelimatun kelmad weeye, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan macna tusisay, fii nafsihaa nafteeda kuu tusisay. Ficilku waa kelimatun. Ereyga kelimatunihi saddex shardi bay lahayde. Saddexda shardi maxay ahaayeen? Kelimatun markaynu nidhaa maxaynu ku soo sheegnay? Lafdun mufradun mufiidun.
Haddaba ficilkii waa inuu saddexdaa shardi yeesho, oo kelimatun baa saddexdaa shardi kuu sidataa. Waa inuu lafdi yahay, sheekhu, cod iyo xuruuf. Ficilku waa inuu cod iyo xuruuf noqdo. Haddana waa inuu mufrad yahay oo keli uu noqdo, una murakab noqonin. Haddana waa inuu mufiid yahay oo macno ay carabi ficilka ugu tala gashay. Heeba ha lagu yidhaahda haddii la doonee, macno ereygan loogu talagaloo laga dhadhansanayaa waa inuu jiro. Jaaa waa ficil. Haddaba jaaa kelimatun waa kelmad. Kelmad waxaa looga jeedaa waa lafdi. Lafdi waxaa la odhan jiray cod iyo xuruuf wax wada leh. Haddana waa mufrad. Mufradnimadana waxaa looga jeedaa waa shay keli ah oon laba iyo wax laysku geeyey ahayn. Haddana waa mufiid. Mufiidna macno ayaa loo sameeyo, macnaa loo dejiyey baa looga jeedaa. Kelimatun kelmad weeye, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macna tusisay. Dallad markaynu nidhaahno maxaa inaga baxay? Muhmalkiibaa inaga baxay. Wixii muhmalka ahaan jiray. Dallad calaa macnan markaa tidhaa macnay ku tusaysaa, wixii muhmalka lo odhan jiray bilaa macnaha ahaabaa baxay. Fii nafsihaa nafteeday kuu tusisay. Fii nafsihaa, fiidu fii nafsihaa nafteeday kaa dhex tusisay ma aha, waa fii nafsihaa. Fiidani waa bimacnaa ba. Fii nafsihaa, binafsihaa, bisababi nafsihaa, nafteedunbay macnahan kugu tusisay, iyada unbaa macnahan ku tusisay. Maxaa kaa baxay haddaba binafsihaa markaynu nidhaa? Xarafkiibaa kaa baxay, oo xarafku muxuu kaa tusin jiray? Hayrkiibuu kaa dhex tusin jiray. Waqtaranad waxay la xidhiidhsatay haddana, waa kelmaddii, biaxadil asminati, zamanada midkood bay la xidhiidhsatay. Zamanadii ahalaaati ee saddexda ahaa. Saddexda zaman bay mid sidataa. Saddexda zaman waa saban tegey iyo saban soo socda iyo saban jooga. Ficil markuu yahay ama saban tegey buu ku tusi, ama saban soo socduu ku tusi, ama saban jooga ayuu ku tusi. Ficilku saddexdaa saban mid ahaan waa inuu ku tusaa. Markaa waqtaranad waxay la xidhiidhsatay biaxadil asminati, zamanadii midkood, ahalaaati ee saddexda ahaa. Maxaa inaga baxay waqtaranad biaxadil asminati markaynu nidhaa? Ismiga ayaa inaga baxay, oo ismiga maxaan ku soo barannay? Maxaynu ismiga soo nidhi? Walam yaqtarin biaxadil asminati alaaati baynu soo nidhi. Wadcan asal ahaan hadda waa wadcigiisii hore, dejintiisii hore ayuu sidaa yahay, oo wadcigiisa hore iyo dejintiisa hore ayuu sidaa ula xidhiidhsanayaa. Waa wadcan. Ereygan wadcanihi muxuu inaga saarayaa? Wuxuu inaga saarayaa ficilka jaamidka ah. Layse iyo nicmo iyo wuxuu inoo soo gelinayaa baan doonayaa. Ficilka jaamidka ah buu soo gelinayaa, ma saaraye. Laysa iyo nicma iyo bi'sa, ficilka jaamidkii bilaa saban weeyaan baa la yidhaahdaa. Ficilka bilaa sabankiihi dee waqtaranad biaxadil azmina maahe, waa walam yaqtarin oo ismigii buu u egaanaya. Laakiin markaad wadcan tidhaa, asal ahaantiisa waa inuu saban wadanayay, walow hadda yuuna wadaninbe. Ficilka jaamidkii hadda ma wato, laakiin asalkiisii wadcigiisii hore ayuu saban watay. Kolkaa wuu inoo soo gelayaa. Waxaa kaloo inaga saarayaa wadcantani asmaadii iyo waxyaabihii sabanka hadda watay ee caaridnimada ku watay, sida jaamicunaasi liyowmin, jaamicunaasi oo kale. Jaamicani wuu soo ururin doonaa weeyaanoo saban mustaqbala buu sitaa. Sabankaa mustaqbalkaa uu sitaa ficil kama dhigayo, ilay wadci asalkiisa hore bilaa saban buu ahaa. Caaridnimo ayuu sabanka u qaatay, soo darin sabanka, saban qaadashada ku soo darisay. Ficilka tacriifkiisii culima waa kaa. Milu jalasa, wuu fadhiistay, waa saban tegey buu sitaa. Wayejlisu, hadduu fadhiisanayaa ama hadduu fadhiyaa, saban jooga ayuu sitaa. Waijlis, fadhiiso oo kaleba way, saban soo socda ayuu sitaa. Waa amarkii. Saddexdaasi waa ficiladiiyo sabanadoodii sita. Haddaba jalasa waa ficil. Jalasa inay ficil tahay haddii lagu yidhaha ii sheeg waxyaabahaad ku garatay ficilnimada, ma calaamadaad sheegi mise tacriifka? Labada kaa doontaad sheegaysaa. Kaa doontaaba wuu qancinayaa waxaan inuu ficil yahay. Haddii aan daba aan calaamad, haddaan tacriifka sheegno, jalasa waa ficil markaad tidhaahdo, waxaa lagu odhanaya inuu ficil tahay maxaad ku garatay? Dee horta jalasa waa kelmad, kelimatun, waana dallad calaa macnan, macnay ku tusinaysaa fadhiisiya. Waa fii nafsihaayo iskeed bay u madax bannaantao keligeed baa fadhiisiga ku tusinaya. Waana waqtaranad biaxadil azminati alaaa, saddexdii zaman midkood oo zaman maadiya abay sidataa. Waana wadcan asal ahaanoo asal ahaanteeda zaman bay sidatay, haddana zaman bayba sidataaba. Kolkaa jalasa ficil maadi inay tahay, yejlisuna ficil mudaaric inuu yahay, ijlisna ficlu amar inuu yahay, culima waa iska caddahayo warkaasi waa war toose wey. Athaani, ka labaad oo min alkelimaati kelmadaha ka tirsan, kelmadihii ahalaaati saddexda ahayd, ficlun ficil weeye. Wa huwa ficilku kelimatun waa kelmad, kelmadda oo dalla tusisay calaa macnan, macno dushii tusisay, Fii nafsihaa binafsihaa iskeed kuu tusisay, waqtaranad lana xidhiidhsatay, biaxadil asminati zamanadii midkood, ahalaaati ee saddexda ahaa, wadcan asal ahaan sabanadii saddexda ahaabuu mid ahaan sitaa. Milu jalasa wuu fadhiistay, wayejlisu wuu fadhiisanayaa, wejlis fadhiiso oo kaleba weeyi. Aqsaamuhu qaybihii uu ficilku u qaybsamayey. Ficilku wuu qaybsamaa, qaybihiisii baynu halkan ku arki doonnaa. Saddex buu ficilku u qaybsamay: ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Yanqasimu waa qaybsamayaa alficlu ficilkiibaa qaybsami ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Wahiya saddexdaa qayboodna ficlun waa ficil maadin maadiya, wa ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, wa ficlu amrin iyo ficil ficil amar ah weeyi. Saddexdaasay u qaybsameen: waa ficil maadiya iyo ficil mudaarica iyo ficil amar ah. Welikullin mid kaste waxaa u sugnaaday oo min alafcaali ficilada ah tacriifun tilmaan baa u sugnaatay, wa calaamaatun calaamadaa u sugnaaday, calaamadaha oo tumayizuhaa soocaya ficilada camaa kii ka soocaya siwaahaa ficilada ka soo hadhay oo min alkelimaati kelmadihii kale ah. Mid kastaa wuxuu yeelanayaa ficilada maadigu tacriif gaara. Hadda ficilka guud tacriifkiisu waa kelimatun dalad calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati alaaati wadcan. Waa ficilka guud ayaa tilmaantaa iskale. Maadigu tilmaan gaaruu u baahan yahay, mudaaricuna tilmaan gaaruu u baahan yahay, amarkuna tilmaan gaaruu u baahan yahay. Mid kastiba calaamado gaaray haddana u baahnaanayaan. Yanqasimu wuu qaybsamayaa alficlu ficilkii ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya saddexdaa qaybood ficlun ficil weeyi maadin maadiya, wa ficlun ficil weeyi mudaaricun mudaarica, wa ficlu amrin ficil ficlu amara weeyi. Welikullin mid kasta waxa u sugnaaday oo min alafcaali ficiladii ka ahaaday tacriifun tilmaan baa u sugnaatay, wa calaamaatun calaamooyin baa u sugnaaday, calaamooyinka oo tumayizuhaa ficilada soocaya camaa kii ka soocaya siwaaha ka soo hadhay ficilada oo min alkelimaati kelmadaa. Tacriifulmaadi maadiga tacriifkiisii iyo tilmaantiisii. Ficilkii maadi ayaynu haddaba tacriifini ama aynu tilmaami. Tacriifulmaadi maadiga tilmaamidiisii. Alficlu ficilkii almaadi maadiga ahaayee tegey. Alficlu ficilkii almaadi maadiga ahaa huwa isagu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa zamanin zaman buu tusiyey, zamanka oo madaa tegey oo wanqadaa dhammaaday wadcan asal ahaan. Ficil maadi tacriifkiisa gaarkiihi waa maa dalla calaa zamanin madaa wanqadaa wadcan. Maa dalla calaa zamanin madaa wanqadaa wadcan. Maa ficilka weeyi, maadu ficil bay ku dhici. Dalla tusiyey, maadu waa jinsiyo asalkeegu waa ashumuul, wax kastaa soo gelaya. Maa kii weeyi markaad tidhaahdo dalla tusiyey calaa zamanin, markaynu naa muhmalkii baa baxay. Dalla tusiyey, dalladu ayuu muhmalku ku baxay. Calaa zamanin markaad tidhaahdana asmaadii iyo xuruuftii baa baxday. Madaa tegey markaad tidhaahdana madaa tegey waxaa kaa baxay wixii mustaqbalka ahaa een dhicin iyo wixii xaalka ahaayee joogay. Madaa wanqadaa go'ayna xaalka bedhkii baa kaa baxay. Xaalka salaadu afar ragcadood markay tahay ee afartan ragcadood inta badan aad tukato, saddex ragcadood aad tukato, ragcadina ay kuu hadhsan tahay, dee waxaa laga dhigaa maadi lagama dhigee mudaaric baa laga dhigaa. Yusallii Muxamedun baad odhan oo intii badnayd baaba tagaye. Waa sidee? Maadiga waxaa laga dhigaa wanqadaa buu shardigiisu yahay. Wanqadaa inuu dhammaaday, uu go'ay shaygaasi, inuu dhammaado, wanqadaa wax go'ay inuu yahay baa loo baahan yahay. Laakiin wax socda hadduu noqdo mudaaric baa laga cibaareeyaa. Ficilka maadi tilmaantiisii waa intaa. Alficlu ficilkii almaadi maadiga ahaa huwa isagu maaka weeyi dalla tusiyey calaa zamanin zaman buu tusiyey, zamanka oo madaa tegey oo wanqadaa haddana go'ay wadcan asal ahaan. Calaamaatulmaadi maadiga calaamooyinkiisii. Ficilka maadi calaamooyin buu culima yeelanaya. Calaamaatulmaadi maadiga calaamooyinkiisii waa ficilkii maadi oo calaamooyin yeelanaya. Lilficli ficilkii waxaa u sugnaaday almaadi ee maadiga ahaa calaamaatun calaamooyin baa u sugnaaday kaiiratun fara badan. Minhaa waxa ka mida kolka amaa yeli kan soo socda. Alcalaamatu calaamadda aluulaa ugu horaysaa Taa'u ta'niisi waa ta'dii dhadiga sheegaysay, asaakinatu ee reebnayd, xagga dambayna ka raacdaa ereyga. Taa'u ta'niiska saakinada ah oo ficilka maadi xagga dambe ka raacda waa calaamada lagu garanayo maadiga. Xagga dambey ka raacaysaa, wayna reeban tahay asaalatan. Milu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye. Qaalat waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, annaa yakuunu lii seebuu iigu ahaan, waladun ilma seebuu iigu ahaan, walam yamsasnii imaba taaban, basharun basharba ima taaban. Qaala wuxuu yidhi: kadaaliki sidaadaasoo kale ayuu Allaahu Ilaahay yakhluqu u abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doono uu abuuraaye, isagoon bashar ku taaban ayaad ilma dhali kartaaye ogow. Haddaba maxalu shaahidkeennu waa qaalad. Hadda qaalad waa ficil maadi. Yaa daliil u ah inay ficil maadi tahay? Ta'da reebane xagga dambe ka raacday qaalata ta'daasi. Kolka asmaada ma raacdo. Oo bal hadda magacaaga ku eeg inuu magacaaga ta'daasi ay raacayso. Muxamadad waa af carabi ma aha. Xataa mudaarica yejlisu ah ta'daasi raaci mayso. Yejlisut waa lagula yaabayaa. Amarka ijlis ah ta'du raaci mayso. Ijlisat suuragal ma aha. Maadiga oo qura ayaa loo ogol yahay taa'u taaniisku inuu raaco. Allaahumma xarafka ayaa la arkay ereyo kooban sida umma oo kalaa la arkay oo taa'u taaniis qaata mararka qaar, oo ummata la odhanayo. Waxa wey wax yaroo isna naadiro oon xukun lahayn weeye. Ta'daasi haddaba qaalat markay ahayd waa taa'u ta'niis. Maxaa taa'u ta'niis loogu bixiyey? Shaygan ficilka ah faacilkiisa ama naa'ibu faacilkiisu markuu dhadig yahay ayaa ficilka lagu daraa. Oo qaala wuu yidhi, qaalat way tidhi. Qaalada af carabiga wuu yidhi iyo way tidhi inay tahay waxaa lagu kala garanayaa ta'da la socota uun. Saama, saamat. Saama wuu soomay, waa nin markaa ilinta ma watee. Saamat way soontay, waa gabadh ilinta buu ficilkii qaataye. Kolkaa faacilkan dhadiga ah dartii baa ficilka loogu daray ta'da si loo garto inuu faacilka soo socdaa dhadigba yahay. Qaalad way reeban tahay ta'daasi, xagga dambena ficilka way ka raacday. Qaalat mararka qaar waa la kasriyaa haddii erey alwataa uu daba dhaco, ta'dii reebnayd kasray qaadan. Wa ka qowlilmu'adini, ninka mu'adinkee addimaya qowlkiisa oo kaleba weeyi. Markuu addimayo muxuu yidhaahdaa? Qad qaamat isalaatu. Qad qaamad waxaa dhowaatay, asalaatu salaada u kiciddeedii baa dhowaatay. Qad qaamat isalaatu, salaaddii in loo kacaa way dhowaatayoo salaaddaa loo kacayaa, in loo kacaa dhowaatay. Qad qaamat isalaad erey baa halkaa ficil maadi baa ku jira. Ficilka maadi waa qaama oo miimka ku jooga. Ficilkaasi waa maadi. Daliilka lagu garanaya waa ta'da xagga dambe ka raacday, taa u ta'niiska, oo way reebnaan jirtaye maxaa loo kasriyey? Erey alwata ayaa daba dhacay oo iltiqaa'u saakinayn, laba xarafoo reeban baa kulmay, labadaa reeban kala badbaadintooda ayaa kolkaa loo kasriyey. Qad qaamat isalaatu. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabaya ah ayaa qowl gabay akhriyo, wuxuu yidhi: idaa qaalat xadaami fasandiquuha faina alqawla maa qaalat xadaami. Idaa qaalat markay tidhaahdo xadaami, inanta xadaami ihi markay tidhaahdo hadal, fasadiquuha iska rumaysta. Gabadhaasi hadday hadashaba ha beeninina, waayo fa ina alqowla hadalka runti ihi maaka weeyaan qaalat ay tidhi xadaami. Xadaami hadalka runtiisa haddaad doonayso waa hadalka xadaami uun. Gabaygani maahmaah buu noqdayba. Bukhaari iyo Muslim hadday isgarab maraan, maxay muxadisiintu yidhaahdeen? Idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat xadaami. Xadaami hadday hado, xadaamiga ayaa looga jeedaa markaa, Bukhaari baa looga jeedaa. Nin run lagu yaqaaniyo nin been lagu yaqaanaa hadday iskhilaafaan, waa idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat xadaami. Xadaamina mar baynu ka sheekayn doonnaa insha Allah. Inan waxay ahayd khatar ah oo carabta dhexdeeda taariikh weyn ku leh ayay ahayd. Mar baynu cashiradeenna dambe ku soo qaadan doonaa. Idaa qaalat markay tidhaahdo xadaami, inanta xadaami ihi hadal, mafcuulkii waxay odhanaysay ma sheegin. Hadday hadashaba buu yidhi xadaami, fasadiquuha rumaysta, run baad sheegtay undhaha. Fa ina alqowla qowlka saxdi ihi maa qaalad waa ka ay tidhi xadaami, inanta xadaami. Qowlka saxdi waa qowlka xadaamiya, sidaa ogaada. Haddaba qaala labada meeloodba waa ficil maadi. Daliilka aan ku garanaynaana waa taa-u taaniiska saakinada ah. Saddexda tusaale maxaanu keennay? Ka hore waxaan keennay Taa'u ta'niiskii oon gabay ku jirin reebanna. Qad qaamat isalaatudana maxaanu keennay? Taa'u ta'niiskii oon gabay ku jirin laakiin kasrisan iltiqaa'u saakinayn dartii. Kanna maxaanu keennay? Idaa qaalad, taa'u ta'niisku inay gabay geli karto. Tix iyo tiraab baa la kala yidhaahdaayo. Tusaalaha haddaba tix iyo tiraabba waa laga keenayaa si uu qofku u ogaado. Taa'u ta'niisku maadiguunbay gashaaye, amarka ma gasho, mudaaricana ma gasho, asmaadana ma gasho, xuruuftana ma gasho. Taa'u ta'niisku, calaamadan taa'u ta'niiskii meelay la gooni tahay ma jirtaa? Meelay ficilo ay keligeeduun u gelayo oo wax kaloo gelayaaba una jirin ma jiraa? Nacam. Waqad infaradad, waxay la gaar noqotay taa'u ta'niisi, ta'da taa'u ta'niiska la yidhaah waxay la gaar noqotay bilixaaqi nicma, nicmo geliddeeda, wa bi'sa iyo bi'sa geliddeeda. Fatabayana, waxa caddaaday, lanaa innaga waxa inoo caddaaday, annahumaa labadani ficlaani, laba ficil inay yihiin, maadiyaani oo haddana maadiya, liqabuulihimaa, liajli qabuulihimaa, aqbalidooda dartood, taa'a ta'niisi, ta'dii ta'niiska kutusaysay ay aqbaleen, asaakinata ee reebanayd, khilaafan innagoo khilaafayna liman duulka zacama sheegtay ismiyatahumaa inay labadani ismi yihiin, nicmo iyo bi'sa inay ismi yihiin. Nicmo iyo bi'se waxa laysku qabtay ma ismi baa mise waa ficil? Qowlka muctamadkiihi waa ficil buu yidhi, ficil maadi. Maxaa deliishanaysaa baa la yidhiyo taa'u ta'niiskan baa keligoodba gasha. Waxaad odhanaysaa nicmadii maxay? Nicmat ilmar'a. Bi'sadii maxaad odhan? Bi'sat ilmar'atu xamaalat lxatab. Bi'sat ilmar'atu xamaalat lxatab. Bi'se iyo nicma taa facalta ma gasho. Nicmatu ma odhanaysid, taa facalta oo dhani geli mayso. Waxa keliya la ogol yahay waa maxay baynu nidhi? Waxa keliya la ogol yahay waa taa'u ta'niiska, taa'u ta'niiskaasu. Nicmat jazaau lmuttaqiina aljan nicmat waad arkaysaa, nicmat uunbaad odhanaysaa, nicmat ilmar'a. Waqad infaradad, waxay la gooni noqotay taa'u ta'niisi, ta'da taa'u ta'niiska la yidhaha waxay la gooni noqotay bilixaaqi nicma, nicmo geliddeeda, wa bi'se iyo bi'se geliddeeda. Fatabayana, waxaa caddaaday, lanaa innaga inoo caddaaday, annahumaa labadaasi ficlaani, laba ficil inay yihiin, maadiyaani oo maadiya, waa liqabuulihimaa aqbalidooda dartood taa'a ta'niisi, ta'dii ta'niiska kutusaysay ay aqbalayaan, asaakinata ee reebanayd, khilaafan innagoo khilaafayna liman qofka zacama sheegtay ismiyatahumaa ismi inay yihiin. Dadka isminimada sheeganayaana waxay yidhaahdeen daliilkii ismiga ayaanu labadan ka helay, oo nicmo iyo bi'sa waxaa la arkay xaraf jaar oo gelaya. Gabayaa ninkii hadlayey muxuu yidhi? Nicmo sayru calaa bi'sa alcayr, nicma wanaagsanaa buu yidhi asayru socodku, alla socodku wanaagsanaa, inanu jeclaa buu ku sii socday. Calaa bi'sa alcayr buu yidhi, laakiin faras xun xun, dameer xun xun baa lagu dul, safarkuna wuu qiimo badan yahay, gaadiidkuna wuu liitaa buu yidhi, gaadiidka iga daalay buu leeyahy inuu yidhaah. Haddaba calaa bi'sa alcayr waa bi'sadiioo calaa lagu daray, calaaduna xaraf jaar bay ahayd, ismi unbay geli jirtay. Ninka carbeedee yidhi nicmo sayru calaa bi'sa alcayr, waxaanu ka qaadanaynaa bay yidhahdeen bi'sadu inay ismi tahay maadaamay calaaxay xagga hore ka martay. Nicmada lafteedana waxaa la arkay kiioo ismigii uu gelaya. Nin maqan ayaa oo islaantiisiioo uurle ka tego ka safray ayay islaantiisii umushay. Nin baa u soo bishaareeyey oo markaasuu is yidhi u bishaareeyo, wuxuu yidhi islaantii inan bay kuu dhashay buu yidhi. Markaasuu yidhi wallaahi maa hiya binicma alwalad, ilaahay baan ku dhaartaye inantu qof dad fiican maaha buu yidhi. Wallaahi maa hiya binicma alwalad. Inantu carabtii jaahiliga ahayd baa hablaha necbayd, habluhu wayna ka naxariis badan yihiin raggana. Waxaa laga yaabaa inay dee qoyska marka la eego inantu intay qoyskeega ka warhayso inuuna inanku ka warhaynin. Inantu way ka naxariis badan tahay xaqiiqa marka la doonayo, waayo ninka iminka hooyada shan wiil dhasha ama 10 wiil dhasha iyo taa wax habliiba ayna u joogin iyo tay habla u joogaan, ma isku rafaad baa, ma isku daal baa, ma isku silic baa? Waxa weeye inanku wuxuu guriga jabiyo iyo wuxuu guriga rabsho mooyaane wax kaluu la soo gelaya way iska yar tahayba. Dee nimadu way isdhaamaan, laakiin sida loo badan yahay marka la doonayo. Laakiin inantu durtaba xaafadda shaqadii bay kala qayb gelaysaa, xataa mas-uuliyaddu way ka soo hordegdegtaayo. Waxaa laga yaabaa haddaad wiil tahay inanta kaa yar in biilka reerka loo dhiibo, adigana lagaa qariyo, waayo adigu waad cunaysaa dee, laakiin iyadu way hagaajinaysaa, wayna kaa yar tahay, way dhici kartaa.
Nimanka jaahiligu si kaley u eegi jireen. Soomaalidaba way ku dhegan tahay taasi oo dad badan bay Soomaalidaba qalbiga kaga jirtaa wiilkiiyo gabadha inay wiilku inuu wanaagsan yahay. Waxa haddaba uu yidhi ninkaa Carbeed: "Wallaahi maa hiya binicma alwalad." Ilaahay baan ku dhaartay, ilmo wanaagsan maaha buu yidhi inantu. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi: "Nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariqa." Haddii aabbaheed ama walaalkeed la dilayo, hiilkeegu waa oohin buu yidhi. Nasruhaa, hiilkeeguba, bukaa'un waa oohin. Qof markay kuu hiilinaysa kaa garab ooyeysa buu yidhi, laakiin aan feedhka duubanaynin oon dee difaacaynin, waa qofkaasi ma wanaagsana buu yidhi. Xaggaasbuu ka eegay. Wa biruhaa sariqa buu yidhi, oo waxay kuugu biri samaysaana inan hadday wanaag kuu samaynayso, wax yaray odaygeyga ka soo jeeb siibtay ama in yaray odayga ka soo siibtay bay kuu keenaysaa ay biri kaaga dhigaysaa buu yidhi, oo sariqa ah. Kolkaa wuxuu yidhi: war qofkaasi ma wanaagsane, iga daa buu. Labadaa tilmaamoodba hadday leedahay. Innaga maxalu shaahidkeennu waa maxay aan hadalkan u soo qaadanay? Binicma, ereygii nicmo ahaa ee ficilka ahaa ayuu ba ku daray ninkaa Carbeed. Ba'duna waa xarfulkhafda oo ismi unbay calaamadu ahayd. War nicmadii ismi iiga dhiga buu leeyahay. Kii horena calaabuu ku daray bi'sada oo ismi iiga dhiga buu yidhi. Qowlka muctamadkiihi ismi maahe, waa xarafiyo, waa ficilo. Taa-u taaniiskaana daliil u ah. Xarafkan galay muxuu ahaa haddaa? Xarafkani wuxuu la xidhiidhsaday baa la yidhahdaa ismi. Eeg, ismi meesha ku jiroo maxduuf ah. Wallaahi maa hiya biwaladin maquulin nicmalwaladu, maquulin fiihi nicmalwaladu. Kolkaa ba'dan ma arkaysaa binicmalwaladuu yidhi, ba'daasi ereyga ismigee maquulka ah ee caamilka ah, ereyga biwaladkaa baan doonaya, biwaladin ee mawsuufka ee la tilmaamayo ayay ba'du ku jirtay. Mawsuufkii baa la xadfay, sifadiisii oo maquul ana waa lala xadfay, macmuulu sifihii bay ba'du u gudubtay oo nicmo ah. Sifo iyo mawsuuf iyo macmuulu sifo saddexdaasaa wada joogay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad, ba'dani waxay ku jirtay mawsuufka oo weladka ah. Wallaahi maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu. Biwaladin ba'du waxay ku jirtay welad oo mawsuufa, waa la tilmaamay, mawsuufkii waa la xadfay, sifadiisii maquulin fiihi la yidhaahda ahaydna, maquulin fiihi oo ereyga wallaahi baan ku dhaarte, maa hiya inantu ma aha, biwaladin ilma ma aha, ilmaha oo maquulin la yidhaah fiihi dhexdiisa nicma alwaladu, alla ilmuhu wanaagsana. Inantu ma aha ilmo lagu farxoo la yidhaha ilmuhu wanaagsanaa buu yidhi. Sidaasuu hadalka doonayaa inuu u dhigo. Kolkaa waxaa la leeyahay warba'dani waxay gashay mawsuufka iyo sifadiisa la wada xadfay ay mawsuufka ayay ku jirtay baa layidhi. Markaasay macmuulu sifihii oo la baaqi yeelay bay u soo gudubtay. Waqad infaradad, waxay la gooni noqotay taau taaniithi, taau taaniisku, bilixaaqi nicma, nicmo haleelideeda, wa bi'sa iyo bi'se haleelideeda. Fatabayana, waxaa caddaaday, lanaa innaga inoo caddaaday, annahumaa labadaasi ficlaani laba ficil inay yihiin maadiyaani oo maadiya, liqabuulihimaa aqbalidooda dartood taa'a taaniisi, taa'u taaniiska ay aqbalayaan, taa'u taaniiska asaakinata ee reeban, khilaafan annagoo khilaafayna liman qofka zacama sheegtay ismiyatahumaa isminimadooda. Alcalaamatu, calaamadda, athaaniyatu ee labaad, alcalaamatu thaaniyatu taau facalta, waa taada taa facalta loo yaqaan. Taa facalta waa waxa weeye ta'a fara badan, ilaa lix ta'ood baa taa facalta laysku yidhaahdaa. Waa ta'da godan facaltu, ama fadxada qura sidata facalta, ama kasrada qura sidata facalti. Facaltu waa mutakalimka, anaa sameeyey wey. Facaltana waa ninka lala hadlaya, war adaa sameeyey wey. Facaltina waa inanta lala hadlaya, inanay adigaa samaysay wey. Facaltu, facalta, facalti. Haddaad doontana tumaa baa lagu daraayo, facaltumaa baa la yidhaha, facaltumaa. Haddaad doontana tumbaa miim baa lagu sii dara, facaltum baad odhan. Haddaad doontana tunna baad odhan, facaltunna oo nuunkaa shidan. Facaltumaa labadiinnan baa sameeyey, facaltum raggiinna badan baa sameeyey, facaltunna dumarkiinna badan baa sameeyey. Waa lix ta'ood. Lixdaa ta'ood taa facalta baa la isku yidhaa. Ficil maadi mooyaane meel kale ma galaan. Jelasa haddaba lixdii yaa ka keenaya? Anaa fadhiistay yaa odhanaya? Anigaa fadhiistay. Hay Sheekh Yuusuf. Jelastu, anaa fadhiistay. War adaa fadhiistay dhe, nin la hadal. Jelasta, war adaa fadhiistay. Inanay adigaa fadhiisatay dheh. Jelasti, inanay adigaa fadhiisatay. Labadiinnan baa fadhiistay dheh. Jelastuma. Ragna way noqon karaan labadaasi, dumarna way noqon karaan, isku jirna way noqon karaan. Jelastuma, labadiinnan baa fadhiistay. Raggiinnan badan baa fadhiistay dheh. Jelastum. Dumarkiinna badan baa fadhiistay dheh. Jelastunna. Lixdaa ta'ood ficil maadi mooyaane meel kale ma galaan.
Alcalaamatu calaamadda athaaniyatu ee labaad taa'u facalta, waa ta'da taa'u facalta la yidhaah. Wahiya iyadu situ taa'aatin, waa lix ta'ood, kamaa fii haadihi, sida halkan ku sugan, alamhilati ee tusaalayaasha ataaliyati ee soo socda. Attaa'u waa ta'da almadmuumatu la daminayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, nasahnidaadee, maa yakuunu lii iima aha an aquula inaan idhaahdo maa kii inaan idhaahdo laysa lii uuna iigu ahayn bixaqin wa xaqihiba. In kuntu, ilaahow haddaan ahay, qultuhu hadalkaa mid ku qowlay, faqad calimtahu, adigu waad og tahay. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa naftayda ku dhex sugan, walaa aclamu, anuu ma ogi, maa fii nafsika, wixii naftaada ku jira. Innaka adigu anta adigu callaamulghuyuubi, waxyaabaha maqan mid xoog u og oo cilmi dheeraada u qaba ayaa tahay. Aayadda Nebiyullaahi Ciisa baa laga xikaayoonayaa oo dee markay dad caabudeen ayuu Ilaahay ku yidhi ama ku odhan doonaa: maadigaa Ciise yidhi dadkay soo caabuda? Markaasuu Ciise yaxyaxaya ayuu odhanayaa: subxaanak buu odhanaya, ilaahw nasahnidaada, waad ka sharaf badan tahay inaan hadalkaa kuu quudho. Subxaanak, maa yakuunu lii iimaba aha an aquulo inaan ku qowlo maa kii inaan ku qowlo laysa lii uuna iigu ahayn bixaqin, xaq una iigu ahayn. In kuntu, ilaahow haddaan ahay, qultuhu. Markuu horta hadalkii anfiyey, horta usluubka uu Ciise u hadlayo waa usluub aad jeclaanayso. Marka hore usluubu tansiih buu ka bilaabayo, ilaahu ka sharaf badnid buu yidhi. Haddana usluubu nafyi buu ku xijisiiyey oo wuxuu yidhi: maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Iimaba aha buu yidhi, laa'iqba iima aho, iguma habboona waxaanan xaq u lahayn ilahu inaan kugu sheego. Waa nafyigii qaybtii saddexaad. Dariiq qaab saddexaad buu anfiyey oo wuxuu yidhi: in kuntu qultuhu, ilaahow haddaan idhi, kaba soo qaad bal inaan idhi, ilaahow haddaan idhi, faqad calimtahu, cilmi badnidaa, ilaahow haddaan idhi adaaba iga xogogaalsan buu yidhi. Faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsi. Waxa naftayda ku jira aad og tahay, anugu waxa naftaada ku jira ma ogi. Innaka anta callaamu lghuyuub. Ilaahow waxyaabaha maqan cilmi dheeraada, waxyaabaha qarsoon cilmi dheeraada ayaad Ilaahayow u leedahay. Haddaan idhi adaaba dee og buu haddana xagga dambe. Waa saddex usluub oo isku beri yeelaya Nebi Ciise calayhi salaam. Maxalu shaahidku waa kuntu. Ta'daasi taa facalta baa loo yaqaanaa, maadi uunbay gashaa, qofka mutakalimkaana qaata ta'da godan, ama nin ha ahaada ama gabadh. Qultuuna waa la mid. Ataa'u waa ta'da almaftuuxatu ee la fatxinayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin aayad, fa'ti la imo bihaa iyada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runsheegayaasha ah. Nebi Ilaahay oo la soo diray ayuu kii beeninayey ku yidhi: in kunta ji'ta biaaya, war haddaad deliil haysato, aayaddu waa deliil, haddaad caddayn haysato, haddaad xujo haysato, fa'ti bihaa, la kaalay, in kunta min asaadiqiin. Waa haddaad run sheegaysunbaa deliilka keeni ood ku run sheegaysa hadalka aad tidhi rasuul baan ahay. Maxalu shaahidkeennu kunta waa ficil maadi, yaa daliilu ah? Taa facalta, ta'daa fadxisan. Ji'ta waa ficil maadi, yaa daliilu ah? Taa facalta, ta'daa fadxisan. Kuntada kalena waa la mid. Ataa'u waa ta'da almaksuuratu ee la kasriyo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fa atat Maryam baa la timid bihi, wiilkiibay la timid, qowmahaa, tolkeed bay ula timid, taxmiluhu, iyadoo xambaarsan. Qoomkee tolkeed bay ula timid iyadoo xambaarsan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay baad la timid, fariyan, aad u weyn, wax weyn oo caqliga ka baxsan baad la timid. Waayo ilmana waan dhalay, ninna ima taaban, waxnu aqbali karayna maaha buu yidhi. Waa beentii cadood Marya u soo xidhisid bay doonayaan inay yidhaahdeen. Faatat bihi qowmaha taxmiluhu, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Ereyga ji'ti ah ayuu maxalu shaahidkeennu yahay. Haddaba ji'ti waa ficil maadi, daliilka sheegayaana waa taa facalta oo ta'da kasrisan weeyaan. Ji'ti ta'daa kasrisan, gabadha unbaa lagula hadlaa. Ataa'u ta'da weeye almadmuumatu ee la daminayo, allatii taasoo bacdahaa gadaasheeda uu ahaaday miimun miim, miimkoo bacdahaa uu ka sii dambeeyo alifun alif. Naxwu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: asbaxtumaa, waxaad ahaateen labadiinnanow, saa'imayni, kuwa soo sooman, kuwa sooman baad noqoteen. Asbaxtuma.
Asbaxa oo xa'da ku jooga waa ficil maadi. Daliilka lagu garanayaana waa tumaada. Ta'daasi waa taa facalta, tumaadaasaa lagu garanaya. Attaa'u waa ta'da almadmuumatu ee la demiyey, allatii taasoo bacdahaa gadaasheeda uu haday miimun miim saakinatun reebani. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wadkuruu, war xasuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum uu dushiinna idiinku nicmeeyey, id kuntum markaad ahaydeen acdaa'an dad cadowye isku wada ah, fa allafa wuu isku soo dumay, bayna quluubikum quluubtiinna dhexdeedii buu isku soo dumay, fa asbaxtum waxaad noqoteen binicmatii, bisababi nicmatii, nicmada Ilaahay dartii waxaad ku noqoteen ikhwaanan kuwa walaala ah. Wa kuntum waxaad ahaydeen nicmadaa ka hor calaa shafaa xufra, god baad qarka u saaraydeen inaad godkaa ka dhacdiin ama jarkaa aad ka duushiin. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, xufro iyo bohol qarkeed kuwa saaran baad ahaydeen oo min annaari naar ah. Fa anqadakum waa idin koriyo, waa idin badbaadiyey, minhaa naartii ayuu Ilaahay idinka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba kuntum, kun oo nuunka ku jooga waa ficil maadi. Daliilka lagu garanayo ficil maadi inay tahay waa taa facalta oo tumtan weeyaan. Asbaxtumna waa la mid, kuntumta kalena waa la mid, kuntumta kalena waa la mid. Ataa'u ta'dii weeyi almadmuumatu ee madmuumada ahaydee la daminayey, waa ta'da madmuumada ah, allatii taasoo bacdahaa oo gadaasheeda ahaaday nuunun nuun mushadadatun iyadana la shaday, mushadadatun la shaday, maftuuxatun oo haddana la fadxiyey. Naxwu qowlihi tacaala, alla qowlkii oo kaleba weeyi: wain kuntunna haddii aad tihiin hablow, waa xaasaskii rasuul. Wain kuntunna haddii aad tihiin hablow, waa xaasaskii rasuulka, turidna kuwa doonaya Allaha Ilaahay kuwa doonaya, wa rasuulahu rasuulkiisa kuwa doonaya, wadaara daartii kuwa doonaya, alaakhirata ee dembaysay, fa ina Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati hablaha samafalayaasha ah oo minkunna idinka idinka mida ajran abaal buu u diyaariyey cadiiman aadu weyn. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhare aad doonaysiin, Ilaahay abaal weyn ayuu dadka noocaa ee muxsinaadkaa u diyaariyey. Wain kuntunna baan doonaynaa, wain kuntunna. Haddaba kuntunna markaan eegno, kaana ayuu ahaa ficilka maadi, kun nuunku ku jooga. Ficil maadi inuu yahayna daliilka lagu garanayaa waa ta'daa taa facalta loo yaqaano, maadi unbay gashaa. Taa facaltadani talow waxyaabo ay la gaar tahay ma jirtaa oo taa facalta ay la gaar tahay? Taa facalta iyo taa u ta'niis waxay wada leeyihiin ay la gaar yihiinna ma jiraan. Wixii ay taa facalta iyo taa u ta'niisku ay la gaar ahaayeen buu sheegaya. Wabihaatayni watabayana baa lasoo hormarinaya. Watabayana waxa caddaaday, bihaatayni bisababi haatayni labadan sababtood waxa ku caddaaday, alcalaamatayni ee calaamadaha ah, lanaa innagana waxa inoogu caddaaday, anna layse ereyga layse ah wa casaa iyo ereyga casaa'ihiba ficlaani laba ficil inay yihiin. Layse iyo casaa waa laba ficil maadiyaani oo haddana maadiya, waa liqabuulihimaa aqbalidooda iyaahumaa labadan ay aqbalayaan. Taa utaaniis way aqbaliyoo laysat baad odhan, taa facaltana way aqbaliyoo lastu ama lasta mursalan baad odhan, lasta, lastu. Casaadana waa sidaasoo kale, casat baad odhan ama fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu. Watabayana waxaa caddaaday bihaatayni labadan ku caddaaday alcalaamatayni ee calaamadaha ah lanaa innagana inoo caddaaday anna layse ereyga layse ah wa casaa iyo ereyga casaa'ihi ficlaani laba ficil inay yihiin maadiyaani oo maadiya, liqabuulihimaa aqbalidooda dartood iyaahumaa labadii calaamo ay aqbalayaan. Khilaafan waxaan khilaafaynaa liman qof baan khilaafaynaa zacama sheegtay xarfiyatahumaa inay xaraf yihiin. Wadaalika kaasi fii naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, lastu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin mid wakiil ka ah, layma kiin wakiila. Lastu ta'dii waa taa facalta, laysa inay ficil maadi tahay ta'daasaa caddaynaysa. Wa qowlihi tacaala iyo alla qowlkii: fahal casaytum waxaad mudan tihiin in tawallaytum haddaad jeedsatiin an tufsiduu inaad fasahaadisiin fil ardi arlada dhexdeeda wa tuqaticuu aad googoysiin arxaamakum qaraabooyinkiinna, riximgoys miidhan inaad noqotiin haddaad jeedsatiin oo dee diinta ka jeedsatiin.
Qofku markuu aakhara halmaamo, adduunkana wuu lumiyaa baa la yidhaahdaa. Waa daabid la og yahay, inta badan adduunkuna waa ka lumaya. Ilaa dee waa dadka muslimiinta ah baynu ka hadlaynaa, laakiin nimanka gaalada ah iyaga markay aakhara halmaamaan albaabo badan baa loo furaa oo adduunka ah. Laakiin qofka muslimka ah haddaad aragto dadka iminka qafladda ku wada jira ama qaadka cunaya ama xun ku jira, mar alle marka ay baraarugaanay waxaanay ku jiraan ay ka baraarugaan ee aakhiradooda ay u baraarugaan, adduunkoogana way gartaan oo way hagaajiyaan. Fahal casaytum, waxaad mudan tihiin miyaa, in tawallaytum, haddaad jeedsatiin, an tufsiduu, inaad fasahaadisiin, fil ardi, arlada dhexdeeda, wa tuqadicuu, aad googoysiin, arxaamakum, riximadiinna iyo qaraabooyinkiinna. Casaytum waa ficil maadi, daliilka lagu garanayaana waa tumtaa. Wa takhtasu, waxay la khaas tahay taaulfaacili, taada taa facalta la yidhaha ama taaulfaacile lixdiihi waxay la khaas tahay bilixaaqihaa, haleelideeda tabaaraka, ficilka tabaaraka ay haleelaysa. Tabaaraka taa facalta unbaa lagu yaqaanaa. Kamaa dakara bnu Maalikin, Maxamed ibnu Maalik siduu ku sheegay fii sharxilkaafiyati, kaafiyada sharxeega siduu ku sheegay. Laakin albijaa'iya, sheekha Bijaa'i la yidhaha, ba'daasi way kasrisan tahay baan filayaa dabdiga eh. Laakin albijaa'iya, sheekha Bijaa'i la yidhaah, iyo wakayrahu, kayrkiiba, dahabuu, waxay ku tegeen ilaa anna tabaaraka, ereyga tabaaraki ihi, taqbalu, inay aqbalayso ataa'ayni, labada ta'ood, taa facalta iyo taa u ta'niis, labadaba way aqbalaysaa, labadaba way aqbalaysaa. Saasay ku tegeen Bijaa'i iyo kayrkii. Tabaaraka taa ta'niisi, taada taa u ta'niiska la yidhaah, iyo wa taa alfaacili, taada taa ulfaacilka la yidhaah. Tabaarakat iyo tabaarakta kolkaa labadaba waa la odhan karaa bay ku tegeen. Maxamed ibnu Maaligna tabaarakat lama odhan karo, dee Ilaahay haddii loo isticmaalo dee Ilaahay dhadig ha ka dhigin. Qolada kalena waxyaabo kalea loo isticmaalaa bay leeyihiin af Carabiga, oo Ilaahay uun maaha waxa loo isticmaalaya, meelo kalena waa loo isticmaalaa bay leeyihiin. In sha Allahu tacaala casharkeennii culimo halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.